Baarlamaanka hadda waa la keenay. Mid su-aashii Cabdisamed uu qabo ah 2014-kii oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay, eeddaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyey, golihii wasiiradu ninkan ka horreeya eeddaas iskale, asagu ma leh. Sideeda markii heshiis la keeno. Horta aan point of orderka dhamaysto, point of orderka aan dhamaysto.
Nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh. Nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo.
Horta point of orderka aan dhamaysto. Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan. Point systema dacwadaada ugu dhex gudbistaa. Heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay iyo inaan
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay.
Marka
Waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes adiga. Nidaamka, xildhibaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabay oon u qaatay point of orderkan inaan hal toosin ku daro dukumentigan uu noo soo gudbiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee heshiiska ciidamada standby forcega East Africa. Baarlamaanka hadda waa la keenay. Mid su-aashii Cabdisamed uu qabo ah 2014-kii oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay, eeddaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyey, golihii wasiiradu ninkan ka horreeya eeddaas iskale, asagu ma leh. Sideeda markii heshiis la keeno. Horta aan point of orderka dhamaysto, point of orderka aan dhamaysto.
Nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh. Nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo.
Horta point of orderka aan dhamaysto. Hadda wasiirku heshiiskii waa keenay. Heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno. Toosin male. Horta heshiiskan waa inaa ogaatiin sida hadda loo hadlaayo warka ujeedaa ma ogtaa oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha taas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye, dowladahaasaan dowlad ka nahay.
Xildhibaanada, nidaamkaan isku ixtiraamna, gacanta hataa qofkii hadlaya.
Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan. Point systema dacwadaada ugu dhex gudbistaa. Waxaan rabaa waa sax, waa mahadsantahay barashadan ogol. Waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqo iskuma leh. Aniga heshiiskan ka hadlaa. Haddii wasiirka dacwo loo qabo, haddaata ninaa yimid meeshaa, wuxuu yidhi wasiir, waxaa la yidhi, ninaa wuxuu yidhi, "Kaalay, ciridkaaga igula soo dhacdee dameerkayga ma aragta?" Ma maqasho wax la yidhaha. Halkaan intaad timaadid, wasiirkaanaan rabnay arrintii shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino, wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansiyaa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay, sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas. Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro, baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay iyo inaan
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay.
Marka
Waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes adiga. Nidaamka, xildhibaan, ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, xildhibaanada sharafta leh.
Saj.
Bes.
Guddoomiye.
Ra'yigaaga waa jeedisay, waa mahadsan tahay. Qof kalean siinaynaa, raalli ahaaw.
Ma aan khatin, guddoomiye, waxaan rabaa inaan u
Adiga meesha ku jooji, raalli ahaaw. Bes, meesha ku jooji.
Guddoomiye iyo golaha shacabka, salaanka bacdi, waxaan rabaa, guddoomiye, bil ka hor
Annaga iyo adiga waxaan ku isku ogeyn inaan mooshinaan kuu keenno annagoo 30 qof ah. Waxaan ku heshiinay inaad isla xisaabtan baarlamaankan aad samayso. Maalin kasta waa isqabsanaa. Xeeroosaadka waxaa fiirisaa qodobka 17aad, lambarka 1, xarafka D fiiri.
Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keena waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshida jabisida aan isla xisaabtano, annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaano waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamiso, horta inaad isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaad sheegtid aan kuusoo qornay. Annaga ilaahay waxaan nahay moogtaa xildhibaano, mooshinada saddex jeer tiro ka badan aan kuusoo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan nagu hogaamisid oo ku ogolaano oo aan hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogolaan inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaan kaa rabaa guddoomiye, sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkay hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkia la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahanaha kuwaani aana mushaar loo haynin? Ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaan maalin Ilaahay keen waxaan sharci ahayn oo ujeedo laga lahayn ha nagu mashquulin.
Sharciga la idiin diro guddiga joogtada annaga guddoomiye inaan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga laydiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafiya aa naga siisid.
Adiga inaad fadhido igu qayliysaa, heer hoosadaad u doodaysa, haddaad baxar ku jirtaa naftirkaaga, ma gartay? Marka xildhibaanadii ii keenay oo arrintaas waagaa soo wada hadlay, arrintaas dadkaas waa wada hadalnay, waan is afgaranay, waan dhammaysanay. Haddii dadkii ka mid tahay dadkii arrintaas keenay, waa u fadhiisanay, barnaamijyadaas waa saxnay. Qof weli wax ka qaba hadduu jiran waa ii imaan karaa, waana ka wada hadli karnaa. Marka arrintan hadda loo fadhiyo ayaan wadaynaa. Hadda idinku aad u mahadsan, raalli ahaada, waan mahadsantihiin.
Gudoomiye, wasaaradda, wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu soo istaagay saxiid yar meeshan. Waxaa soo istaagay xildhibaan Odawaa, wuxuu yidhi heshiiskan waa heshiis dalal ay gaareen oo heshiis caalami, waxaa idinka deeqa inaad diidaan iyo inaad yeeshaan, wax ka dhexeeya ma laha. Halkanna waxaa noogu qoran hindisaheenna maanta, maaragtay ajandaheenna waxaa ku qoran akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Marka maxaa la akhrinayaa oo maalin koowaad akhrinaynaa oo akhrin labaad la marsiinaya, akhrin saddexaad la marsiinaya, haddiiba heshiis uu sidaas oo kambad u yahay? Wasiirkuna mausan sheegin. Tan kale, wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su'aasha wasiirka la weydiiyo waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayayna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo arrintaas baarisaa ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey.